Kuwii qoomaluudka ayo wuxuu u xidhay khamiis. Waa nin madowde oo Soomaali u eg, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayuu xidho misuu jiray, ayuu isagoo tahriibinayo markaa Berbera dhaafiyo, Sanaag kusii wada Sanaag. Yaa Sanaag dhexdeeda yaa la qabta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Haye.
Dee waa ninkii Jaamac doctor aniga waa idiin saaray warka. Markaa iminka soo garaacaysay warkaasa u socday dadka Jaamac mase Jaamac. Jaamac waa guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee qoomaluud. Wallahi been idiin sheegi maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waddankaasa wax laga sugayaa qoomuluudka lagu beerayo. Ilaahay dhulka hadduusan la tirin bay nasiib leeyihiin. Dhulka haddaan lala tirin bay nasiib leeyihiin.
Waka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Halkaasaa la maraya marka Waxba ma jiraan.
Hada meesha waxba ma jiraan.
Jaac mise Jaaca oo wareegaya Uganda iyo Tanzania.
Aqoonsiga xaggee laga helay? Ma aqoonsi baa jira?
Ma jirin.
Aqoonsiga xaguu jira?
Ma jirin.
Hadda waxay hadda labadaas wuxuu ku hadlayaa la Soomaaliya kama Soomaaliya laxanaye sidaas aana Somaliland kama goy karto, isla Soomaaliya ka go'aya iyo maxaa aniga ugu khasbay magaalada isaga daba socdo?
Taas waa afkoodii weeyaan oo iska daciif weeyaan.
Waa ka raysanay, roob baa noo daayo. Ilaahow rabbigow raxmaanow nimcada noo siiyaade. Dowladda cusubna waxa laa wixii kusoo biiraya waa lagu soo dhaweynayaa, cidna cidna laga celin maayo.
No, annagu waxbaan wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi been anigu been idiin sheegi maayo. Waxbaan imika haddaanu nahay degaankaa, nimankaa degaankaa ee Habar Jecle areadaa yaal ee Sool yaal, Sool iyo Cayn waa inay wax idinla yeeshaan.
Ha, waa diyaar oo adigu abto Habar Jeclayaa tahay.
Ee taa hawdkaan anigu ah.
Oo hoo heer Daahir baa.
May, Axmed Faarax baana.
Qoladee?
Axmed Faarax reebta doon baan ahay anigu, nimankaa hawd yaalla baan ahay.
Axmed Faarax, Axmed Faarax. Ma soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maamulka cusub iyo dowladda cusub kusoo dhawaada. Taa waxuma jiraan, qoomuluud meesha lagu baran maayo.
Ma qomaluud
Qoomuluud ka jira meesha, wax kale ka jira.
Waan ka goonay, waan ka goonay ya.
Maxaa waa la soo dhaweynayaa dowladda cusub. Caruurtu darar weyne ku guray, ka warar odaygii
No, waan report ganay, taas waa report in iska da. Waxa ila shaqaynaya imika, been kuu sheegi maayo, oo oo loo turjumay waxaanan ka hadlayo loo turjumay United Nation, United Nationka qaybta caruurta inaan la askariyeen qaabilsan ee Soomaaliya fadhida ee dowladdan Soomaaliya. Soomaaliya maxaa hubka loogu diiday? Waxaa loogu diiday caruurta yaryar ayay askariyeen baa layidhi, ilaa aad tirtirtaan nimankan caruurta askariyeenaya. Marka af Soomaaligayga baa loo turjumay, waana lagu daba jiraa. Been kuu sheegi maayo, waxaan laga shirayaaba waxaa imika.
Yusmi u tirtir, u tirtir, u tir, ha loo turjumo.
Waa loo waaba iga codsadeen, way iga codsadeen, way ila soo hadleen, halkan ay ka hadleen, waxay yidhahdeen ma u leenahay dee awood inaanu isticmaallo waxaad ku hadlayso aanu gudbin. Haa, barnaamijyaa laga sameeyeyba, kiis baa ina Kaahin kiis baa ku socda, taana kiis baa ku socda, ina Biixi kiis baa ku socda, waxaas oo dhan kiis baa ku wada socda.
Haye, odaygii waa tusa garaadkaa ma xumbeeyey mise waa weli?
May, isagu weli wuu qarqar leeyahay, weli way ku daaysaa.
Kugu daaday.
Ya.
Kugu daadayde, kugu daadayde, daalin.
Ya.
Daalin fooqal daalin. Ma khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ama Jabuuti ha tageen ama meel kale ha tageen, xaaraan bay ka tahay, soo lacag dambe usoo dhigay.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Dulmi dad daalimiin oo dulmi ku soconayo waalanaan miir qabin oo qofka oranaya dadka waa laga gardaraya baan oranayo. Horta ciidanka hadda waxaan arkay maanta mid yiri aabbahay baa ku dhintay oo labada iyaduna haddaanu gelayna.
Waa dacayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Waa cayn Baxayada mar waad sheegtay, waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa.
Labadaa ma garanaysay?
Ah, may, wallahi ma garanay, laakiinse waa cayn baxaysa dee, qofku markuu balanbalayo.
Waa cayn baxaysa. Aabbahay wixii waa igu agdhintay oo mise saaxiibkiisu aabbahay ah waa igu agdhintay. Annaguna ciidanka qaranka, bal ciidanka qaranku ma qabriga labada mitir kula gelaya?
May.
Qaranku xaggee jooga? Ma qaranka daahiru dawarayo maanta oo kabaha loo soo aruuriyay, kabihii saaqsoon ka baxay?
Soonigii imika u saaray inaan qaran jirine wataan iyo wareegaalisanayo cidina maqli weyday ya.
Bootaani muxuu la joogaa? Ninka ka cararay meesha asxaab waa cararayo. Meesha waxaa lagu goynaya Habar Jeclada, Habar Jecladaana lagaga baxay. Dadka hadheer loo barooranaya markay noolaayeen maa la kaxaysto.
Maalin kasta halkaasay meydka kaga carari jireen oo la aasi jiray. Maalin kasta hartiga aasi jiray, saasay wiilasha yar markay meydaan la ka carari jireen.
Daahe.
Ee haddeer waxay u sheegayaan dee haddeer qof waliba ilmihiisu waa tabaya, laakiin dee marka waxaa laleeyahay ilmihii furiintu ku jiraayo, dadku wadanku daafacaya, wadanka ma Burco mise Hargeysaa la haystaa?
May.
Allah, dadkana caqli daran, xayawaan xayawaankaaba la qaatay.
May, miyaad maqal? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaddu yahay.
Waa ogyahay meesha degan
Xawayaankuba wuu ogyahay xaafaddu yahay. Hadda xawayaankaad aragtay xaafadda iyo xeerada uu ka yimi wuu ogyahay.
Xayawaanku xero kale ku hoyan maayo.
Waa aniga kule de wuu ciyayaa, lama seexin karayo. Waa hadday geel tahay wuu ololayaa, hadday ar yihiin way ciyayaan, waayo xeradiisii maaha ilaa xeradiisii uu helo oo xoolihii urursado. Markaasoo haddaan xasila.
Haddaan xasila xayawaankaasaa Muuse intuu soo aruuriyey waa Habar Jecel halkaa keenay, shuf kaga dhigay shuf.
Xayawaankaa
Qabiilkiisa yar baa kaga dhimatay, ilaa dadku waa xubay suwa, waa dhaliyo, waa la iska warhayaa meesha halkaasuu Habar Jeclo keenay. Dagaalka idinkaa geesiyaala, wadanka idinkaa xoreynaya, idinkaa idinku hurudnaa.
Soonigii usii sheegay cidda ay haysataa dagaalkaas inay Habar Jecliye ilay maqli waayo intaani waxaan dhicin.
Waa barigaasaa baranaa kula socon jiray, waa kula socon badan baan kula socon jiray barnaamijkaaga, waa dhegeysan jiray maalin kasta.
Dagaalkaasi gurigeenna unbuu imanaya, Habar Jeclo unbuu ku dambaynaya.
Aa, dariskiina ka dilaqaana.
Habar Jeclaana ku maranaysaan idhi, waayo waxa meesha joogay bay Dhulbaantay Habar Jeclay ahaayeenoo Dhulbaantana xaggaasuu ka waa ka dadkiisa xaggaasuu galay oo waad ogeyd. Wixii meesha qaranka la sheegayay,
Gurigiisu joogu.
Waxa qaranka lagu sheegayay ee meesha joogay Dhulbaantii Habar Jeclaya in Garxajisa bay ahaayeen gebigooduba.
Qarankii la eed, qarankii la nin walba gurigiisa dawsa. Qarankuma qaran buu ahaa. Maalintii Silaaya fadhiistayba Buuhoodle cararaf Buuhoodle ku duulay.
Bal ka waran.
Maalintii kale fadhiistayba Laascaanood kusoo duulay.
Bal ka waran.
Annagaaba naloo samaystayba, waxaba annagaa naloo samaystay.
Waa run.
Eedana, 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 waa eedeen. Waa eedeen. Awal kaliga yaanu dhimanayna, madaxna loo soo duubaya. Si fiican bay noola dhinteen, si fiican bay iyaguna u dhinteen.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay, abti.
Ninka intuu buu haye abti, haye, haye.
Aad baan ku salaamay.
Adaa mudan.
Maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay isugbar.
Duubay.
Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ya inaan uun idin sheego Gurguurte iyo Jabuuti. Taladaadana waa horaan idinku sheegay. Ilaahay hadda ayay qof baaba ii soo diray. Taladaada marka qof kale maamulayo inaadan weligaa qof noqonayn ugu. Taladaada marka Uganda iyo Kenya taladii Soomaaliyeed maamulaya, xaggaad ku socotaa? Miyaad baaba ahayn? Nin kula mida markuu taladaada kuu gooyo miyaad jirtaa? Ma jirtidii. Halow.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam, adeer aaladii weeye.
Waay, waan kugu soo celin hadda.
Waay ya marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, tala aad leedahay adigu aad leedahay marka nin kale maamulayo oo taladii aad lahayd nin kale ku jiro oo aanu adiga taladaadii aanay kaa go'in, nimayo rugmadkaasaad ahaanaysaa. Ogaada, ummad yahay la kala iibsaday inaba meelaad. Ummad yahay, wuxuu yidhi shacbiyow dayacan nacasimaad ugu dudaysaa, waxaad tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qaran, haddana kuma dadaashaan, dabkana wuu ku gubayaa. Dibjirkaa ku maamulan kara, dibjirka yaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada dushaada yaa wax lagu iibsadaa mana dareentaa. Dar sunaysan baa uga hedheen darashadiinnii. Bal reerka mujrimka ahi isha Caynaba u fadhiya ka war, dar sunaysan yaa uga hadheen darashadiinnii. Marka waxaan leeyahay Sacad Yoonis iyo Biciido, Ilaahay intaad ka yaabtaan, wax allaale waxa isku haysataan ma jirto, waynu ogna. Waa siyaasi laysku keeni daray. Waa 5 sannadood baan idinka daba qaylinay inaydaan bini aadmi ahayn, ya inaydaan bini aadmi ahayn ya.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, haddii aa caqli keeni weydaan, waa laydin dhexal wareejinaya. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Makorankiiba.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa. Aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waan saxaya, waan siinaya si ay isaga noqdaadaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar baa odhanaya waa samays, qaar baa odhanaya waa samays.
Duubay Nuux Taani oo ah taliyaha ugu sarreeya maleeshiyaadkii dhowaan laga jebiyey duleedka magaalada Laascaanood.
Halo. Ama maqlaysaa, Nuxow? Nuux Taani, ma maqlaysaa?
Maanta halkii aad wax siin jirteen marka ma jirto, oo maanta biyo waa ka timaadeen biyin wax siistaniyo halka ciidamada waa sida uu leeyahay. Hal waaraad halkii waaraadba ayaa ka fadhiistay ku guri guutadii. Maanta maanta halkii aad wax siin jirteen marka ma jirto, oo maanta biyo waa ka timaadeen biyin wax siistaniyo halka ciidamada waa sida uu leeyahay. Hal waaraad halkii waaraadba ayaa ka fadhiistay ku guri guutadii. Rag badan baa hee ninba si ilaahay uumay soo ma? Rag badan baa noocaagaas sooma gelin. Laba jeer, saddex jeer, afar jeer waa intaas idin ka noqon ka noqdeen sugarbays qaadkaa wuu baday amba aqoon khaldo amba adu badhin khalkaaga badnaaya. Haddana gaashaamo sare haddii wax soo bixiyo cidina kaa joogsan.
Oka wataa sirtoodii, wakaa way balanbalayaan, hoogayey bay qaadayaan iyo baayey. Wakaa hoogayey baayey bay qaadayaan.
War habe cunyey, maxaa kugu waday warshadda hargaa buu daadan waalayn? Maxaa ku waday? Yaa maxaa ku waday? Bal waxaa ku waday noo sheeg. Yaa bal maxaa ku waday? Imikaa la doonayaa been iyo propaganda, iyagiiba iswada haysta. Kornayl to kornayl Cali Barruu doonaya inuu dilo, xabaashiisaa sii qota buu yidhi. Ka warrama kaaba la bootaamaynayana isagaa wanshalay dee. Yaa difir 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 difir, war iskaga hadha, war iskaga hadha, war meesha laydinku wadaa waa gurigiinnii, war waa gurigiinni. Habar Jecle meeshaad ku socota meel kale maaha. Haddaa laleeyahay waan tirin kari weyn, tiradii waa naga gedmanaysa marka saa tiriyaba. Yaa marka horaan idinku sheegay waxaan inay adiga ku degayaan. Halkanna Ceelaf Weyn lagaaga shiday, halkanna lagaaga shiday Cali Saahid. Haye, xagee lagu socdaa? Soo ummad la baabiinaya maaha? Kuwii buuraha saaraana la soo rogay. Bal ka warrama kuwii buuraha saaraa, waxa laale waxay hanti hayeen ilaa suuqii Waaheen gubtay wixii laga ururiyey ee lagu soo dejiyey. Markaasaa cumaamadihii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii kala qaybsata. Yaa markaasaa la doonayaa dugaagtaa madax ku tidaahay inay ummaddaa haysato, oo inta hadhay 12 jirada iyo 10 jirada miclaamadaha laga guray la xaday ee aanu already ka report garaynay oo yihiin walle ma ladaan, walle ma ladaan baan idin idhi, walle wanigaa idiin dhaartay ma ladaan. Ama Jaaca Muuse Jaamac kaxeeya oo qoomaluudkii dib ugu noqda, ama iska daaya, idinka idin taalla. Yaa markaa saaka intaasaan ilmaadeeraya ku soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow iyo reer Cali Saahidow, wax alaale waxay isku haystaan ma jirto, waa ogtii, waa dagaal siyaasadeed, maaha geel geel iskama haystaan oo wax kale iskama keen maqnaa oo dhulka waa wada degantihiin. Waa fidmo Hargeysa laga soo qaaday oo laydin dhex dhigay Sool, Sanaag, Togdheer, inaan dadkeedaasi cidhib adduunyada ka tegin oo wax baran oo aanay dad noqon oo iyagu isku fooraraan unbaa loogu talagal. Waa shaxdheer, horaan idinku sheegay. Ya markaa sidaa iyo nabadgelyo ilmaadeerayaal, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.